Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka muuqaal baahiyaha Galmudug. Akhbaaraadka aad ku daawan doontaan sportskana, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah Guardiola oo ka digay hal arrin oo cajiib ah oo ay kooxda Manchester United aada ugu dheereyso ka hor kulanka ay isku wajihi doonaan koobka Carabao Cup. Macalinka kooxda wadaniyiinta ee City, Pep Guardiola, ayaa waxa uu fariin digniin ah u soo jeediyey ciyaartooydiisa iyo weliba taageerayaasha Sky Blue ka hor kulanka ay ku ciyaari doonaan garoonka Manchester United ee ciyaar ka tirsan Carabao Cup. Pep Guardiola ayaana kaga digay xidigihiisa kooxda Manchester City halista ay kaga imaan karto xawaaraha dheereeya ee ciyaartooyda Manchester United. Waxa uuna carabka ku adkeeyay in iyaga la siiyo fursad si loo ogaado meesha ay ka xoogan yihiin. Labada kooxood ee ka dhisan magaalada Manchester ayaa ku kulmi doona wareega afardhamaadka koobka Carabao Cup habeenka Talaadada, waxa uuna ciyaartaasi ay ka dhici doontaa garoonka Old Trafford, xilli kulanka lugta labaad uu ka dhici doono garoonka Etihad 29-ka bishan aynu ku jirno ee Janaayo. Haddaba, sida laga soo xiganayo wargeyska Manchester Evening News ee dalka England laga leeyahay, Pep Guardiola ayaa wareysi uu bixiyey kahor kulanka waxa uu ku sheegay: "Marka aad u ogolaato fursad iyo boos ay ku ordi karaan ciyaartoyda Man United, waa mid ka mid ah kooxaha ugu fiican, ma ahan keliya England, sababta la xiriirta xawaaraha Daniel James, Mason Greenwood iyo weliba Anthony Martial oo lagu daray Marcus Rashford si lamida Lingard. Waxaan daawaday qaab ciyaareedkooda kulankii Wolverhampton, waxay sameeyeen isbedelo dhowr ah, sidaa daraaddeed waxaan filayaa in ay diyaarsan yihiin iyagu, laakiin waxaan wada ciyaari doonaa laba kulan. Waa inaan tagnaa Old Trafford oo aan ku ciyaarnaa kulan dhammaystiran, natiijo fiican ka hor lugta labaad oo aynu ku dhex ciyaari doono garoonkeena iyo weliba taageerayaasheena, si aan u gaarno markii saddexaad oo xiriira finalka tartanka Carabao Cup." Xidiga ugu fiican horyaalka La Liga bishii aynu soo dhaafnay ee December oo la shaaciyey. Waxaa lagu dhawaaqay xidiga ku guuleystay abaalmarinta ciyaaryahankii ugu fiicnaa bishii lasoo dhaafay ee December horyaalka xiisaha badan ee La Liga dalka Spain. Xidiga kooxda Barcelona ee Luis Suarez ayaa ku guuleystay laacibkii ugu fiicnaa bishii December ee horyaalka La Liga dalka Spain, kadib markii uu qaab ciyaareed cajiiba soo bandhigay. Weeraryahanka reer Uruguay, ninka cajiibka ee lambarka 9aad Barcelona u qaatay ee awoodda badan, ayaa dhaliyey saddex gool, waxaana sidoo kale caawiyey toddoba gool oo kale kadib lix kulan oo uu ciyaaray bishii lasoo dhaafay December kooxdiisa Barcelona, taasoo ka dhigan inuu ka qayb qaatay 10 gool oo ay dhalisay kooxda Barcelona. Dabcan, xidiga reer Uruguay ee Suarez ayaa waxa uu door weyn oo muhiima ka qaatay dhammaan guulihii ay gaartay kooxda gooni goosadka magaalada ku taala ee Barcelona bishii lasoo dhaafay ee December. Suarez ayaa waxa uu sare u qaaday tirsiga goolasha, wuxuuna dhaliyay 11 gool si uu u ceyrsado saaxiibkiis Messi oo ku hogaaminaya gooldhalinta horyaalka La Liga, ka oo 13 gool leh. Weeraryahanka kooxda Real Madrid ee Karim Benzema ayaa isna ah mid dabaqa labaad ku fadhiya ama kaalinka labaad, kaasoo haysta 12 gool. Haatan Suarez 11 gool ayuu leeyahay. Takuma Minamino waa xidig cajiiba, farsamo yaqaan aad u heer sareeya. Tababara Jurgen Klopp oo xidigiisa si weyn u ammaanay ee dhawaangalka ah. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee Jurgen Klopp ayaa ammaanay xidiga cusub ee Reds, Takuma Minamino, kadib bandhigiisii wacnaa oo uu xalay ka sameeyey kulankii Merseyside Derby ee tartanka FA Cup-ka. Liverpool ayaa xalay guul diriqi ah ka gaartay Everton wareegga saddexaad ee koobka FA Cup markii ay kaga adkaatay 1-0, waxaana goolka u dhaliyey daayarka Curtis Jones, xilli Reds ay ka gudubtay wareegga xiga ee tartanka. Jurgen Klopp ayaa ciyaarta kadib waxa uu la hadlay kulankii Merseyside Derby oo ay kula ciyaareen kooxda Everton garoonka Anfield Stadium, isagoo hadalkiisa ku bilaabay: "Waxay ahayd ciyaar aada u wanaagsan. Waxaan jeclaaday daqiiqad kasta oo ka mid a, inkastoo ay jirtay xoog cabsi ah qaybta hore ee ciyaarta, laakiin tani gebi ahaanba waa wax iska caadi ah. Takuma Minamino waa laacib cajiib ah, waa nooca ciyaaryahan aan sida saxda ah u rabay. Wuxuu ahaa kulankiisii ugu horreeyey ee kooxdiisa uusan aqoon. Wuxuu kooxdan la qaatay tababar laba jeer oo keliya, kadibna wuxuu muujiyey faham dhammaystiran ee ku saabsan waxqabadkiisa iyo weliba ciyaarta. Xirfadiisa kubadeed runtii waa mid aada u sarreysa." Waa tahay daawadayaal, waxaan intaas ku eg xubintii ciyaaraha oo aad ka daawanayseen muuqaal baahiyaha Galmudug TV. Waxaa idiin soo diyaariyey saaxiibkii Cabdicasiis Maxamed Shiil, anigoo Cabduqaadir Cabdullahi Warsamaayo idinla socodsiinayey. Kaamirada iyo farsamada waa isla saaxiibkii Cabdicasiis Maxamed Shiil. Intaan ku kulmi doono xubintan xubinteeda xigta, waa dhammaan bahda sportska Galmudug TV oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.